Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markeedii ugu horreysay ka hadashay mas'uuliyadda iyo cidda iska lahayd hubkii lagula wareegay degmada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud, amarna dul dhigtay shacabka iyo odayaasha dhaqanka reer Cabuudwaaq. Maamulka Galmudug oo isna iska fogay mas'uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay oo war-saxaafadeed ka soo saaray. Khubarada amniga oo ka digaya in hubkaasi tirada badan ee gacanta shacabka iyo maleeshiyaadka ku dhacay uu gacanta u geli karo kooxaha argagixisada kuna carqaladayn karaan amniga Soomaaliya. Qodobadan ayaan falanqeynaynaa, daawadeel soo dhowaada, siina sheergareeya barnaamijka, fikirkaagana hoos inoogu reeb. Ugu horreyntii, laba ka mid ah gaadiidka xamuulka qaada oo hubsida oo ay gelbinayaan saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta Galmudug, ayaa lagula wareegay degmada Cabuudwaaq oo ka tirsan maamulka Galmudug. Shaqaaqa dhex martay maleeshiya beeleedyo iyo dadka deegaanka iyo ciidamada hubka gelbinayay ayaana waxaa ku dhintay ku dhowaad 20 ruux, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Odayaasha dhaqanka deegaanka oo warbaahinta la hadlana waxay eedeyn culus u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay ayaana baraha bulshada siyaabo kala duwan iyo warbaahinta qaarkeed looga hadlayay mas'uuliyadda hubkaasi cidda iska lahayd oo soo iibsatay. Wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi oo warbaahinta la hadla ayaana waxa uu xaqiijiyey in aysan maamulka Galmudug wax war ah toona ka hayn hubkaas, cidda iskalena aysan ka warhayn. Sidoo kalena saraakiisha galbinaysa ay ku soo galeen in anteendhooyin ay leedahay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ay gelbinayaan, sidoo kalena maleeshiya beeleedyo iyo shacab caraysan halkaasi ay ka hor istaageen. Saacado kadibna shaqaaqa ka dhacday kadib hubka uu gacanta u galay dadka shacabka ah, kaa oo muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey laga arki karo shacabka oo koraya gaadiidka hubka siday kadibna kala degaya baabuurta hubka sida. Ayuu sheegay in markii hore lagu sheegay in ay sideen anteendhooyin isgaarsiinta, balse mar dambe uu yimid tuun ah, kaasi oo keenay in maleeshiyada deegaanka ay jidgooyo u dhigtaan deegaanka Shiilo Madow, halkaasoo uu ku dhacay oo ka dhacay dagaal saacado badan qaatay, kadibna u suuro gashay maleeshiya beeleedyada iyo dadka deegaanka in hubka ay la wareegaan. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya cidda iska lahayd hubkaas. Wararka qaar ayaana sheegaya in hubkaasi uu soo iibsaday ganacsade ka tirsan ganacsatada Galmudug oo lagu magacaabo Liiban Shuluq oo u sharaxan maamulka Galmudug, kadib markii madaxtooyada Galmudug ay ogaatay in hubkaasi Liibaan Shuluq uu u raran yahana ay ku wargelisay maleeshiya beeleedyada deegaanka ku sugnaa si uusan Galmudug u soo gaarin, maadaama lagula dagaalami doono madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Halka dhinacyo kalena ay ku waramayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay lahayd oo loo waday deegaanada Masagaway iyo Galgaduud. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dhacdadii shalay iyo cidda hubka iska lahayd, waxaana ay ku eedeysay in ay soo iibsadeen kooxa hubka suuq madow uga ganacsada, sidoo kalena uu ku dhacay hubkaasi gacanta maleeshiyo beeleedyo ku sugan duleedka Cabuudwaaq. Waxaana ay amar dul dhigtay odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka oo ay ka dalbatay in ay kaalin ka qaataan oo ay laamaha amniga kala shaqeeyaan sidii hubkaasi dib loogu soo celin lahaa, inkastoo odayaasha dhaqanka qaarkood ay hadleen oo ay eedeyn culus u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana war-saxaafadeedkeeda waxa ay ku sheegtay in hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya si joogto ah ula socdo isku dayada hubka sida sharci darrada ah lagu soo geliyo dalka. Waxa ay maalintii shalay oo ay taariikhdeed 15-ka bisha Juulaay gacanta ku dhigeen hub ay kooxda ganacsatada hubka sharci darrada ka soo geliyeen xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan meel ku beegan gobolka Galgaduud. Waxaanay sheegeen laamaha amnigu markay gacanta ku soo dhigeen hubkaasi ayaa waxaa jidgooyo u dhigtay maleeshiyaad hubaysan, taasina waxay sababtay in hubka qaar ka mid ah uu gacanta u galo maleeshiyada. Ka ganacsiga hubka sharci darrada ah waxay fursad u tahay kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo ku carqaladeyn karta nidaamka dowladnimada, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasoo kale waxay qayb weyn ku leedahay hurinta colaadda dhex marta qabaa'ilada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay falkaasi foosha xun oo ay ku dhaqaaqeen maleeshiyada waddada u galay ciidanka qaranka ee ku jiray gudashada waajibaadkooda qaran, waxaana ka go'an in hubkaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda, tallaabo adagna laga qaado cid kasta oo ku lug lahayd falkaasi xadgudubka ku ah, ayaa lagu yiri bayaanka dowladda federaalka Soomaaliya ka.
Ka soo baxay. Sidoo kale war-saxaafadeedka dowladda federaalka Soomaaliya maanta ka soo baxay ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda federaalka odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka waxay faraysaa in laamaha amniga ay kala shaqeeyaan dib u soo celinta hubkaasi, ayaa lagu yidhi, maadaama uu lid ku yahay oo lagu carqaladayn karo ama gacanta kooxaha Shabaab uu ku dhici karo hubkaasi. Ugu dambeyntii dowladdu waxay tacsi tiiraanyala u dirtay dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay shaqaaqadii ka dhalatay falkaasi jidgooyada ah ee ay ka geysteen maleeshiyada hubaysan. Hubka ayaa suuqyada degmada Cabuudwaaq lagu iibinayay saacadihii lasoo dhaafay, ka oo wax ka yar la iibinaya 200 oo doolarka Maraykanka ah, waxaanu gacanta u geli karaa kooxaha argagixisada oo ku carqaladayn kara nidaamka dowladnimada, sida ay ku doodeen kooxaha ka faallooda amniga iyo siyaasadda.